Weli dadka ka waramaya sida ay wax uga dhaceen New Orleans ayaa ku tilmaamay in ay ahayd argagax aada weyn. Qaar ka mid a dadkii ku sugnaa goobta markii gaadhiga uu soo galay islamarkaana dadka uu jirsiinayey ayaa waxa ay ku tilmaameen inay muujinayso khasaare aada iyo aada u xoogan inuu qofkaasi inuu geysta uu kusoo talagalay. Qaabka uu gaadhiga usoo xiimiyey, dadka meesha ku xoonsanaa ee uu jir iyo abaabulka oo dhan waxay u ekaayeen kuwa khatartooda leh, islamarkaana waxa ay muujinayeen ayaa layidhi in nidaamkani uu ahaa qorshe aada u ballaaran oo hal qof kaliya uusan sameynin. Hay-adda FBI dalka Mareykanka ayaa weli ku adkeysanaysaa inay aaminsan tahay in qofkaasi uusan keligii qorsheynin inuu dadka saasi u gumaado islamarkaana u laayo, waxayna ku tilmaameen inay markan dambeysa sii socon doonto sida ay socotana. Dhanka kalena waxaa la sheegay in qalalaase aada u xoogan weli uu ka taagan yahay masaajidka Al Aqsa barakeysan, halkaasoo ciidamada Israa'iil iyo qaar kamid a wasiiradooda kakan ee xagjiriinta ay doonayaan in ay si khasaba ay ku tagaan jujuuba islamarkaana ay ku farfareeyaan. Ilaa iyo dabayaqadii toddobaadkii ugu dambeeyey bishii December ayaa la sheegay in qaar kamid a wasiirada kakan ee nidaamka saanooniyadda Israa'iil ay isku dayeen marmar ka dambeysa arrimahaasi, iyagoo usii arkaya ayaa leeyahay tallaabo aada u xoogan. Dhacdooyinka kale la yaab kalena, maamulka loo yaqaano maamulka Falastiin ee ka taliya Daanta Galbeed iyo Ramallah ayaa iyaguna waxa ay mamnuuceen TV-ga Aljazeera, islamarkaana waxa ay gebi ahaanba ku tilmaameen inuu TV-ga Aljazeera uusan ka sii shaqey doonin deegaanada dusha laga haysto ee ay maamulaan. Israa'iil ayaa horey TV-ga Aljazeera uga mamnuucday deegaanadeeda iyo dhulka ay ka taliso. Haatanse waxa ay ku tilmaantay in go-aankan uu yahay mid taageeraya nidaamka saanuniyadda Israa'iil. Xamaas ayaa cambaaraysay tallaabada maamulka PLO ee maamulka Maxamuud Cabaas ay ku joojiyeen isticmaalka TV-gaas iyo inuu halkaasi ka howlgalo, iyagoo ku tilmaamay inay tani tahay tallaabo sharci darra ah iyo weliba waxay yidhahdeen cay ku ah ay yidhahdeen dadka Carbeed iyo weliba TV-ga usoo halgamayay dadka reer Falastiin inuu wararkooda sheego. Inkastoo qeybta Ingiriisiga ee TV-ga baryihii ugu dambeeyey ay leexatay, haddana qeybta Carabiga ahayd ayaa si aada u xoogan usoo bandhigaya wararka. Israa'iil ayaa hadeerta la sheegay inay ka dambayso in ay ku amarto kooxda joogtada ee Daanta Galbeed ee ku sugan inay tallaabada noocan oo kala qaada. Arrimahan ayaa muujinaya iyadoo weli ay sii socoto tallaabooyinka aadka u xoogan ee Israa'iil ay saameynta aadka u taban ugu leedahay go-aamada qaar kamid a masiiriga ah ee dowladaha Carabta, iyadoo dhulka Carabta qaarna ka dhigtay waxay qabsato, qaarna maxamiyad gelisay oo dad iyaga taageersan ay mar ka dambeysa ay qaadayaan tallaabooyin noocaas oo kale. Gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh, dowladda Mareykanka ayaa waaxda dhinaca maaliyadda waxa ay ku eedeysay wadanka Shiinaha in ay jebiyeen wada shaqeynta dhinaca shuruucda caalamiga, kadib markii la sheegay in weerar lagu soo qaaday waaxda dhinaca badqabka iyo maaliyadda dalka Mareykanka, United States Department of Treasury. Waxaana la sheegay in ay tani timid kadib markii la sheegay in la haagareeyey ama la jabsaday ayaa la yidhi waaxda dhinaca maaliyadda dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa sheegay in weeraro dhinaca tiknolojiyadda loo isticmaalay oo ka yimid Beijing ay ka dhigan yihiin in lasoo weeraray waxdooda, iyagoo sheegay inay taasi tahay tallaabo gef iyo weliba duulaan ka dhana amniga qaranka ee Mareykanka. Waaxda ayaa sheegtay inay gebi ahaanba dad hackers ah oo u shaqeeya Shiinaha siday aaminsan yihiin ay ka dambeeyeen weerarkan, laakiin dowladda Beijing ayaa ku tilmaantay falliwaali arrintaas iyo weliba fadqalalo, waxayna sheegeen inaysan shuqul iyo shaqo toona ku yeelan ayagu inay wax noocaas oo kale sameeyeen. Waxay sheegeen inaysan haba yaraatee inaysan sameynin wax duulaana oo noocana, dowladda Shiinuhuna aysan lug ku lahayn arrimaha noocan oo kale, ayna yihiin ay yidhaahdeen arrimo ay ku tilmaameen inay iska caddahay gardarrooyin ay dowladda Maraykanku ay ku doonayso inay ku banaysato tallaabooyin malaha ay doonayso inay ka qaado dowladda dalkaasi Shiinaha. Maraykanka ayaa Shiinahaasi aada u xoogan waayadii ugu dambeeyey oo dhan ugu cambaareynayay inay qaadayaan tallaabooyin argagaxgelin ah iyo sidoo kale carqaladayn dhinaca amniga iyo badqabka waxaa maaliyadda ee caalamka, taasoo ay ku tilmaameen inay keeni karto in dowladda Maraykankuna ay tallaabooyin weerar celisa ay qaado. Isku soo wada duuduubo, iyadoo tan haddaba ay imaanayso, haddaba dowladda Maraykanka iyo waaxdeeda maaliyadda ayaa baryihii ugu dambeeyey waxay waday tallaabooyin ay ku bartilmaameedsanayso islamarkaana ay jilbaha dhulka ugu xidhayso qaar ka mid ah shirkadaha dalalka ay tartanka kula jirto ee sida Ruushka iyo Shiinaha, Iiraan iyo Waqooyiga Korea. Waxayna ku tilmaamaysay inay wadamadaasi ay iska sii wadaan qorshayaal aada u fool xun oo aada iyo aada u xunxun. Waxayna ku tilmaantay dowladda dalkaasi inaysan haba yaraatee dooneynin in ay dalalkani ay saameyn sii yeeshaan. Weerarkaasi lagu soo qaaday waaxda maaliyadda Maraykanka inta khasaare uu geystay ilaa hadeerta ma cadda, balse waxay u caddahay ayaa layidhi sida cadceedda oo kale in dowladda Maraykanku ay maalmihii ugu dambeeyey o dhan ay dareemaysay weeraro horle lagu soo qaaday. Dhanka kalena, iyadoo tartanka dhinaca tiknolojiyadda, dhinaca dhaqaalaha, dagaalka iyo hubka, saanada iyo saameynta wadamada iyo kuwa la kala jiidanaya intuba ay sii badanayaan, ayaa dowladda dalka Shiinaha iyo dowladda Ruushka waxaa iyaguna ku dhawaaqeen inay samaysan doonaan hanaan casri ah oo wadajir ah oo iskaashi leh oo ay ku howlgelinayaan islamarkaana ku abuuranayaan artificial intelligence, garaad gacmeedka, kaasoo ay ku sheegeen in uu noqon doono kii ugu ballaarna. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey in dowladda Shiinaha ay la bilowdo bangiga ugu weyn ee wadankiisa loo yaqaano C Sberbank wada shaqeyn aada u xoogan oo artificial intelligence, taasoo uu sheegay in lagu ballaariyo hanaanka website-ka rasmiga ah ee ku hadla afka aqalka Kremlin, oo ah xarunta madaxtooyada ee waddankaasi looga taliya Cas. Ayaa lagu sheegay in Sberbank uu ka shaqeeyo hanaan maalgelin dhaqaalihii ugu badnaa la gelinayo oo lagu sameynayo wadajir agab ah oo casri ah oo ah nooca loo yaqaan artificial intelligence the People's Republic of China. Waaxda teknolojiyadda iyo arrimaha dhinaca horumarinta artificial intelligence ayaa lala kaashan doonaa. Tan ayaa imaanaysa iyadoo laga baqayo in dagaallo dhinaca robotka laisku adeegsado iyo sidoo kale agabyo kale ay soo baxaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin waxa uu sheegay in la sameeyo aag cusub oo loo yaqaano AI Alliance Network, kaasoo la amaamuday December 11-keedii sanadkii hore. Wuxuuna ku tilmaamay in haatan iyo wixii ka dambeeya wadamada reer galbeedka loola tacaali doono sida ay doonayaan. Waxayna ku tilmaamaysay in wadamadaasi ay iska sii wadaan qorshayaal aada u fool xun oo aada iyo aada u xunxun. Waxayna ku tilmaantay dowladda dalkaasi inaysan haba yaraatee dooneynin in ay dalalkani ay saameyn sii yeeshaan. Weerarkasi lagu soo qaaday waaxda maaliyadda Mareykanka inta khasaare uu geystay ilaa hadeerta ma cadda, balse waxay u caddahay ayaa layidhi sida cadceedda oo kale in dowladda Mareykanku ay maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay dareemaysay weeraro horle lagu soo qaaday. Dhanka kalena, iyadoo tartanka dhinaca tiknolojiyadda, dhinaca dhaqaalaha, dagaalka iyo hubka, saanada iyo saameynta wadamada iyo kuwa la kala jiidanaya intuba ay sii badanayaan, ayaa dowladda dalka Shiinaha iyo dowladda Ruushka waxay iyaguna ku dhawaaqeen inay samaysan doonaan hanaan casri ah oo wadajir ah oo iskaashi leh oo ay ku howlgelinayaan islamarkaana ku abuuranayaan artificial intelligence, garaad gacmeedka, kaasoo ay ku sheegeen in uu noqon doono kii ugu ballaarna. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey in dowladda Shiinaha ay la bilowdo bangiga ugu weyn ee wadankiisa loo yaqaano Sberbank wada shaqeyn aada u xoogan oo artificial intelligence, taasoo uu sheegay in lagu ballaariyo hanaanka website-ka rasmiga ah ee ku hadla afka aqalka Kremlin, oo ah xarunta madaxtooyada ee waddankaasi looga taliya Cas. Ayaa lagu sheegay in Sberbank uu ka shaqeeyo hanaan maalgelin dhaqaalihii ugu badnaa la gelinayo oo lagu sameynayo wadajir agab ah oo casri ah oo ah nooca loo yaqaan artificial intelligence the People's Republic of China. Waaxda teknolojiyadda iyo arrimaha dhinaca horumarinta artificial intelligence ayaa lala kaashan doonaa. Tan ayaa imaanaysa iyadoo laga baqayo in dagaallo dhinaca robotka laisku adeegsado iyo sidoo kale agabyo kale ay soo baxaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin waxa uu sheegay in la sameeyo aag cusub oo loo yaqaano AI Alliance Network, kaasoo la amaamuday December 11-keedii sanadkii hore. Wuxuuna ku tilmaamay in haatan iyo wixii ka dambeeya wadamada reer galbeedka loola tacaali doono sida ay doonayaan. Wadamada reer galbeedka keligood inay siiyaan tiknolojiyadda waa laga fiicay, sidaa daraaddeedna waa in la helaa iskaashi aada u xoogan oo aynu kaga hortagno sida tan. Sidaa daraaddeedna waa inaynu helnaa hanaan aada u xoogan oo aynu ku dedejiyano meelmarinta qorshayaal taban oo waxaa lagu yidhi raabaraaba ah oo aan ugu dambeynna aynu ku sameyno inaynu kaga adkaano tartanka. Dowladda Shiinaha iyo Ruushka ayaa la sheegay berihii ugu dambeeyay ay sameysanayaan iskaashi, halka sidoo kale la sheegay in Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan iyaguna ay kusoo biireen hanaanka. Waxaana intan oo dhan ay ka dhigan tahay baa layidhi sida xawliga leh ay u soconayso tartanka dunida ee dhinac walba. Aadanaha ayaa ku tartamaya tiknolojiyadda, hubka, saameynta iyo xoojinta agabyo kala duwan oo isugu jira baa layidhi in ay yihiin kuwo qorshayaal waaweyn laga leeyahay. Dowladahan ayaa xalaamsay inay hadhowta ku dagaalami doonaan mar ka dambeysa agabyo dhowr nooca oo ay iskaga hor imaan karaan ciidamadooda oo isku adeegsanaya tiknolojiyadii ugu dambeysay ee dunida la isticmaalo. Waxayna ka dhigan tahay in artificial intelligence uu noqon doono ciyaarta ta soo gabagabaysa.